Xaalad degdeg ah ayuu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka California. Xaaladdan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu dab ka kacay dabaylo xoogani ay sababeen xaafadaha magaalada Los Angeles. Dabdamiska ayaa la tacaalaya dab xawli ku socda oo ku fidaya buuraha gaarka ah ee ku yaala guryaha caanka ah. Gudoomiyaha gobolka California ayaa ugu baaqay dadku in ay ka qayb qaataan dadka aqoonta gaarka u leh dabkani kusii fidaya Palisades Fire. Dadka degan koonfurta California ayuu ugu baaqay inay ka feejignaadaan dhammaanba kana taxadiraan, lagama maarmaana ay tahay in ay raacaan tilmaamaha degdega ah ee ay bixinayaan laamaha u xilsaaran la tacaalista dabka. Saraakiishu waxay sheegeen in dabka kaynta ay huriyeen dabaylo xoog leh, kuwaasoo halis gelinaya nafta bini'aadanka, waxaana ay ku baaqeen in gebi ahaanba ay ka dheeraadaan dadkuna ka taxadiraan dabkaasi kusii fidaya xaafadda Pacific Palisades.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.